Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. Seetihiin? Fiicantihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Welcome, welcome. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa Maamuwaano iyo mar kale iyo channelkeenii Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga. Haye, soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada, akhyaarta sharafta leh. Meeshaa meel dhiirigelin waaye, dhiirigelin wanaagsan. Welcome, welcome. Cuntooyinka qaar waa taqaaniinaan umalaynaa. Hayehe, dhiirigelin caafimaad waaye, tala, tusaale, nafaqo. Waa inta badan tale le soo gasho, tala waa tii Ilaahay. Marka wax allaal wixii lagugu siboodo, wixii kaa anfaca qaado. Dadku isku mid maaha, isku baahi maaha, isku dan maaha. Ila garo. Soo dhawaada. Qof walba halkuu ka ciilayo ka oomaya, Allah ka ciiltiro, aamiin. Soo dhawaada. Hadalka saa u wada haddii laygu kacana igu qaado, yaa wax ii muhiima iga joojiseen. Marka soo dhawaada, kheyr farxada soo dhawaada. Markaad wax daysaan, aniguna waxbaan daynayaa. Soo dhankaaga ka calaacalaya amba dhinacaygaan ka yuusooyaa. Meeshaan waxaan ku hayaa shay loo yaqaano okra, sidoo kale waxaa loo yaqaanaa lady finger, waxaa kaloo loo yaqaana Af Soomaali baamiye. Wax kale haddii loo yaqaanana dawaa kaa. Soo dhawaada. Waxaa idinla jeclahay baamiye in la bilaabo siyaabo kala duwan, insha Allah loo bilaabo, maadaama caafimaadka uu yahay top. Gabar raajicinayso iyo gabar uur laba waa u fiican yahay. Qaata, rag, dumar, waayeel, saqiir, kabiir, kulli waa inoo fiican yahay. Qaata insha Allah. Hala dhaqo, hala nadiifiyo, horay iyo gadaal ha laga jaro, horay iyo gadaalba ha laga jaro. Inta dhexe lagama saarayo miraha. Can you see? Mirihiisi wuu qabaa, miraha ma ka saaraysid yaa. Hadduu ka dhadhaca dhib ma leh, laakiin lagama saarayo. Okay, dhaq, nadiifi, dhowr xabo maalin walbe waa dhowr xabo intaa jeceshahay. Qada ahaan u samaysatayaa, biyaha la dhigatayaa. In this case biyaha lala dhigi doonaa. Adiga waxaa kugu filan keligaa haddaad tahay ilaa saddex xabo. Ka badanaa cuni kartaa, intaba waa cuni kartaa haddaad doonto, laakiin biyahoo kale wuxuu noqon doonaa biyo jiijiidmo ee dhadhareer leh. So waxaa sameynaysaa meesha weelka u bax insha Allah, meesha weelka gado, soo qaado koobkan oo kale, laakiin any weelaa ku samaysan kartaa. Baaquligaanaa ku samayn kartaa oo kale, koobkan oo kalea ku samaysan kartaa haddaa rabtid. Waxaa kaloo ku samayn kartaa dhalo weynoo saan oo kalea ku samayn kartaa. Amiin, adiga ina isdabartid le waa muhiimadda mugti. Laakiin haddii aa dhaqaaji karin oo kale ama uu ku mari karin oo kale, waxaa samaysataa hal koobo intaan oo kalea. Koobkan hadda ma badna biyihiisa. I don't know qiyaastiisa inaan ku qiyaasi doono biyo xiran. Okay, kolley ma dhamo dhaladan, ma dhamo dhaladan. Waa 750 ml waaye, waa liiter dhadhow waaye. Marka shaygan xataa ma dhamo nus liiter, ma dhamo, waa wax yar. Waxaan u malaynaa 300 ml waaye, u malaynaa, ma hubo. So intaa yartaa ma kugu filno, so waa inaan ka badino. Soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Welcome, welcome. I'm getting tired. Adeeguna waa idiin buuxaa. Marka waxaan ku xaroonayaa, bismillah, waxaan ku xaroonayaa qolalka hoose hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Oon raba nafaqa inaan u dhiteeyo, maadaama bil special ay soo socoto. July waa u special gabdhaha la shaqeynta, waa bishii maaragta ay sii nafaqa qaadanayeen, kaydkooda dhan ay qaadanayeen. Marka adinkana waxaan rabaa inaan wax idinka siiyo halkan. Marka waa 500 ml waaye. Waxaan ku buuxiyey biyo ii xirnaa. So bismillah, waa ku shubeynaa intuu qaado saa u ogaano. Okay, intaas ma dhaafi karno, intaasaa kasoo hartay. So saan ku qiyaasay waa, I don't know, 300, 200 iyo xoogaa ml waaye. Okay, halkaada koob insha Allah habeenkii buuxso, fridgeka gasho. Haddaa idiin hela linka koobkan waa idiin soo gelinayaa qaybta hoose. Saddex xaba camal jarjaro, nadiifi, ku rid, fridgeka gasho insha Allah. Meel qabow haddaa joogtana, wadamada qabowne, banaanka iska dhigo, kitchen counterka dhigo, saasoo kale. Subaxi markaa soo kacdid, bismillah, saas uga qaad, qaado, qaado. Waxaa arki doontaa Biyihii oo jiijiidma. Hadda biyaha ma jiijiidmayaan, waa biyo caadi aan saleela, sax, laakiin asiga markuu milmo wuu jiijiidmaya. Okay, mujeeda wuu bilaabay jiijiidka, wuu bilaabay. Okay, wuu jiijiidmi doonaa. Okay, intaan ku dhaafaya, insha Allah, saa biri u aragno. Of course inaan laba xabo kala jarjaro ku daro waayo hal xabo waxa matalaya kan hadda hal xabo lee waaye. Habeenkii oo dhan oo kuu milmaya biyaha saasaa qaadada u dhex marinaysaa. Haddaa rabto xabad liima dhanaana ku tuuji, haddii kalena kaligood. Ujeedaa, saasuu u jiijiidmi doonaa, insha Allah. Biyahan marka wax badan u fiican yahay: calool istaaga, dhiig karka, dhiig macaanka, dhiig subaga, tabartaada hadday yaraato, murqo xanuun, neerfa xanuun. Baamiyaha waxaa ka buuxa nafaqo. Insha Allah, maadaama idinla jeclaa cunto fiican oo superfooda, baamiyaha ama okra water, insha Allah, ama lady finger water, wonderful waaye. Wadnaha dadkuu gariiro ama wadnaha jiidmo aad ayaa loogu ammaanay. Dadka baabasiir sheekadooda u dhaadhacday oo calool istaagooda uu aad u sii liito, insha Allah qaata. Sidoo kale dadka caloosha uu nabarka ka qabto ama calool majiiris leh, dadka saliid ay kusoo noqoto markay wax cunaanba, dadka haysta fatty liver ama subag kule beerka, beautiful waay. Isku rooroonaada, insha Allah. Mar walba, mar walba waxaa la yidhahdaa qofka isku roonka ah ma ruqdo. Please and please and please, naftaada wax u quur, hadday tahay weelkii, hadday tahay cunadii, hadday tahay barashadeedii. Meeshaa meel dhiirigelin waa, insha Allah, isla tacaal wanaagsan. Of course dadka cunada wanaagsan qaadanayo dawo wanaagsanna way haystaan. Soo farxaddii iyo ducadii iyo dadaalkii iyo dulqaadkii, dabiibkii, cunadii iyo dawadii iyo baarista dhakhtarka oo inta loo noqnoqdo mar walba la yidhaha, "Haye dhakhtar, xaggee wax ii marayaan? Sidee wax iga yihiin? Dhiiggayga ma soo degay? Dhiiggayga ma sifeeyey? Subagii seen ka ahay? Maarata lafa xanuunkii seen ka ahay? Beer xanuunkii seen ka ahay? Dhiig macaankii, dhiig subagii, arthritis-kii, wixii dhan?" Waa inaad dhakhtarka la socotaa. Maaha hal maraa u tegay dhowr sano ka hor, kabacdina wuu ii dayriyey, waa iskaga tegay. Dadka qaar bilaash looma dhihin, waa bukaan socod. Please and please, xataa nin raga haddaa taa, xishoonin, meesha qudaarta tag, soo qaado. Waa baamiye, Soomaaliya waa laga helaa, no excuse. Soomaaliyana dukaamada weelka waa laga helaa. Biyaha cadna way yaalaan. I think in loo yaqaano biyahooda Caafi. Kambani kale hadduu ka shaqeeyo, sorry, ma kala aqaan, laakiin gabdhaha Soomaaliya joogaan Caafi ka maqmaqlaa, mase caanay ahay Caafiga, mase biyaha Caafi oh, I don't know. Biyaha nadiifka ah oo biyaha filterka ah kana waa laga helaa. Subaxa hore weliba asigoo fresh oo xaadiisa qabaa la helaa. Dhaq, nadiifi. Duhurkii oo kale haddaa doonato, kiyo cadceed inta ku dhacday madoobaaday, candhara yaabay, hadday saas kugu dhacdo oo maanta dhan dan adduunya aad ku daashay ama aad ku daahday, kiyo qorax ku dhacday aa aragtid, soo qaado, guriga keen. Sida hadda raqayga aan biyaha ula dhigay oo kale biyo ula dhig. Okay, wuu kasoo baxayaa sida oo u qalalay, wuxuu kuu noqonaa fresh. Barbarooniga, yaanyada, qajaarka, maxaa la yidhahdaa, kaabashka, salarka, kamsarta, kulli biyaa lala dhigaa. Ani hadda qudaar badanaa biyo iila taalo. Maaha inay andhareen, it's just cadceedda xooga kulul. Reer UK summer aan ku jirnaa. Markaan soo qaaday, intaan soo wadwaday iyo intay meesha taale iyo xoogaa, waxaan ka dareemay inay daashay. Marka weel weyn oo saan oo kale ah aan biyo qabow ka buuxiyey. Marka nacnaacii iyo adeeg kaloo idiin soo wada beri iyo salka u geliyey, insha Allah. Marka iyo kamsartii iyo biyihii, marka sida flowerkii qaadanayaan. Markay qaataan subax waxay imaanayaan fresh. Marka fadlan haddaa rabtid misirtoo kale soup ka sameyso, baamiye ka buuxi, kaarooto, maxaa la yidhahdaa, tuun, liimo dhanaan, basbaas, waxaa jeceshaa ka buuxi, soup ka sameyso, qubista madow ku cun ama muufada madow ama rootiga madow. Haddii kale hagaaji, diyaari, laakiin sida suqaarka loo sameeyo camal dhinac ka saaro, masage karso. Qof buko badar waxtar lahaa u fiican, ama qof raba inuu ciladaha caafimaad darro, insha Allah, Ilaahay idinkiisa kasoo kabto. Marka la galo muujada fertilityga, waxaanan ka hadlayo 50 laabkeed, 100 laabkeedna ma qoyso. Gabdhaha dabiibka ku jira waad aragteen, sooma? Ayu nooc, ayu nooc, ayu nooc, ayu nooc, because ugxaan korinta ayaa geed dheer iyo geed gaaban loo fuulaa.
Waxaa lagaa rabaa noocii lagu yidhaha kanaa roona doonaba, adiguna inaad u dabacsanaato oo aad doonato. Haddii aad aragto waxtarka okra ama baamiye, jacayl kalaa ku qabanaa, cunnada dib aa u jeclaane, waayo inta badan waxaadan ogeyn kuma damqaanaa layiri. Haddaadan articlekeeda akhrisan, nafaqada ku daabacan, dee u laxaba maysid. Meeshaa meel dhiirigelin waa u laxabo, qaabka aragtidna u qaado. U qaado inaa kariday ood cunooyinka ku qaadatay, digiraha iyo maraqyada waxa ku qaadatay, iyo inaa biyo la dhigtay oo biyaha aa cabtay. Laakiin halka cilad oo biyaha uu leeyahay waxay tahay wajiijiidmaa biyaha. Waa inaa marka isdhaafisaa. Haddaa rabtana ka kabo, the choice is yours. Ma la dhigi kartaa nacnaac iyo riixaan iyo waxaa rabtid? Yes, waa la dhigi kartaa. Ada fruit ma la dhigan kartaa sida biyahan oo kale? Saasoo kale fruityo kale ma ku dari kartaa oo huruud iyo sanjabiil iyo ma ku dari kartaa? Haa. Biyaha oo keligoodana ma ku qaadan kartaa? Yes. Marka ayaamaha hore wax unusual oo kaa keenaa, like waxaadan hore u ogeyn oo kaa keenaa. Insha Allah raalli ku noqo, qaas ahaan qof da'diisa roonta haddaa tahay. Qof walba qofka kale intuu ka da' roon yahay, Ilaaha weynoo waaxidee, wasaqdaa badan, daxashaa badan, calool istaagaa badan, nerveskaa badan, maaragtay, macaanka jirka ku jiraa badan, milixda qaldanaa badan, badarka carbohydrate-ka aan cuni jirno oo dhanaa badan. Waxbaan qalabaan ku sidanaa caloosha. Marka naftu raalli ka maaha, except dadka macaanka iyo qaraarkaba ayna u kala socnayn ama waxa qaraar ayna dhibin. Dad badanoo waxaa jira wax qaraar haddii la siiyo caafimaadkooda u cunaayo oo qaraar ahaan aan qorin oo nafaqa le ma ii sheegi kartaa ay ka tahay. Dadna isha markay ka arkaan kule, "Ma jecli aniga, waxaan waa ku arka suuqa, laakiin ma jecli," cabaadkooda baxayo. Marka ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr farxad soo dhawaada. Nafaqadan waxay ka mid tahay nafaqooyinka ilaa Soomaaliya laga helo ee naftana nadiifiyo, Allahna nadiifiyo, caloosha nadiifiyo, fertilityga u fiican, hooyo uurla u fiican, gabar diyaarinaysa u fiican, rag iyo dumar, saqiir iyo kabiir u fiican. No excuse, waana iska raqiis, adiga le ma cuni kartaa. Haddii aa already jeceshahay, maasha Allah, kheyr Allah ku siiyo, sii wad. Haddii aad saliid cadeey iyo maxaan ku rahdaa, saliid cadeey iyo maxaa la yirahdaa, maraq digaag yaa ku xirqi jirtay, ka dhaaf. Insha Allah soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada, isku soo noqod kale wanaagsan. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Cafiya caafimaad ee xoogaaga kaftankaana igu qaata. Meeshan hadda way naga dhexaysaa. Haddaa si booda, kheyr Allah ku siiyo, haddaada si boodin dhib ma laha. Waydi kaasaa nafaqadaana. Please, please, naftaada ku casuun. Weel ahaa, cunno ahaa, farxad ahaa, ogaasho ahaa, barasho ahaa, kabacdi jirkaaga u fiirso tabarta iyo xayiguu noqonayo. Ilaahaa kuu sahla. Meesha waa meel dhiirigelin Soomaaliya oo dhan ay ka dhexaysaa. Haddaa saaxiib nala tahayna adaaba laguu adeegaaba. Sidaan kuugu adeega ma iigu adeegta adiguna he haddaan geerkayga gashto. I love you so much. Waa inoo nafaqada kale hadduu Ilaah yiraahdo. Cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.